Diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu celiyay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii ugu horeeyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna gudoomiyihii hore Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Is-hor istaagga lagu sameeyay Shariif Xasan ayaa ah amar ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si loogu diido u tartamidda kursiga Hoob 261 uu ku fadhiyo wiilkiisa Cabdiqaadir Shariif Xasan. Xuseen Sheekh Maxamuud oo deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed ayaa nasiib darro ku tilmaamay sida loola dhaqmay madaxweynihii ugu horeeyay dowlad goboleedkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan ayaa ku biiriyay siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo dalka xilal ka soo qabtay iyo kuwa haya oo laga hor istaagay inay tagaan deegaan doorashadooda si ay uga qayb galaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bishii Sebteembar sanadii aynu soo dhaafnay 2021da sheegay inuu la xisaabtamayo ciddii is-hor istaag ku sameysa safarka muwaadiniinta daneynaya ka qaybgalka doorashada ka socota dowlad goboleedka, balse waxaa la sugaya jawaabta uu ka bixiyo ra-iisul wasaaraha. Inaad page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku.